Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka. Warkaasina waxaa idinla soo codsiinaysa anigoo ah Mune Ibraahim Dhakhtar. Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddiyo u kala diray gobolada dalka, kuwaas oo ka howlgeli doona doorashooyinka Somaliland.
Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu ku shaaciyey laba guddi oo golaha guurtidu ay u xil saareen howlaha arrimaha doorashada in ay wacyigelin ka geystaan, doorkoodana ay ka ciyaaraan.
Laba sideed nin uun baynu dirayna yaa la yidhaaho 10 cashaa, 7 casho oo ay ka dhigayaan wacdi, ay ka dhigayaan 3 casho oo goobta xarunta wax lagu tirinayo ay joogaan degmada. Maalinta doorashada ka horeysa, maalinta doorashada iyo maalinta tirada la naashnaashayo. Ilaahay ku guuleeyo. Xaajiguna waa kii maalintii dhoweyd wax badan akhriyey, aniga waxba iguma laabna inkastaan ka koobnaa. Dee axsaabta wixii aynu u diraa waa codsi, waa raggii hoggaaminta qaranka ku loolamayay, wixii ay hoggaamin lahaayeen oo nabad qaba dee waa inay nala raadiyaan. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaynu doorasho xor oo xalaal helo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xubnaha labadaasi guddi.
Wafdiga xagga bariga u baxaya waxaa jira wafdi beri dhaweed aan bariga u dirnay oo arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Ceel Weyn. Wafdigii dee aan halkaa u dirnay oo arrintaas maaragtay xalkeeda iyo turxaan bixinteeda aan u dirnay. Ballan baa jirtay ah waxyaabihii ay soo xukumeen guddidu, go'aamadii ay soo gaadheen, mid baa ballankeedu taagnaa inay dadka u kala mariyaan, labadii beelihii ay u kala mariyaan wixii ay usoo kala xukumeen ayaa muddada ay taagan tahay. Marka in looga faa'iidaysto intii mar labaad la bixi lahaa waktiga kan hadda ololaha, in waftiga xaggaa tegaya inuu uga faa'iidaysto oo maaragtay hawshiisa uu ku darsado. 1, Axmed Daahir Jirde. 2, Axmed Nuur Abu Cali Aadan. 3, Cabdiraxmaan Qawwen. 4, Xirsi Ciise Jaamac. 5, Jirde Siciid. 6, Siciid Cabdulaahi Yasir. 7, Maxamed Shire Faarax. 8, Maxamed Weli Warsame. Waa sideeddaa xubnood. Gobollada galbeedka wafdiga u baxaaya: 1, Diine Cabdilaahi Handi. 2, Maxamed Maxamuud Diiriye, lambarka labaad weeyaan. 3, Cawil Cusmaan. 4, Suleymaan Garas. 5, Axmed Buule. 6, Cabdixakiim Cumar. 7, Cumar Nuur Wacays. 8, Siciid Xaaji Xuseen Huruuse.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani oo ay maanta ahayd maalintiisa afraad ee ololaha doorashada ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay cududiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Wadani ka mid a, kuwaasi oo bulshada usoo bandhigay qorshahooda siyaasadeed ee ay doonayaan in ay dalka ku hagi doonaan haddii ay hogaamintiisa ku guulaystaan.
Waxaa kaloonu halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yara dekreetuu soo saaray. Wuxuu yidhi hantida dowladda ayaan lagu ololaynin. Waxaanu haynaa hantidii dowladda oo wasiiradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiira maalin dhaweetay ambassador yimi oo gawaadhidiisii taarga sibala ku dhejisan tahay. Waar maxaa dhacay baan idhi, ma dowladdu miyaa ku siisay gawaadhida? Maya, kambeynkaa la ii diray. Waxaasaa meesha socda. Kaadharka xafidta oo meel dhigta, aad iyo aad kaadharkii noo ilaashada. Waa la bilaabay, waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaannu idiin sheegaynaa.
Waanu idiin caddaynaynaa, Kulmiye waxaa ka go'an gar iyo gardarraba inuu kursigaa yimaado, gar iyo gardarraba inuu kursiga yimaado Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab. War dalkan wuxuu u baahan yahay dhaymo, wuxuu u baahan yahay in la buuleeyo, wuxuu u baahan yahay in la soo nooleeyo. Cidda keliya soo noolayn kartaana waa xisbiga Waddani.
Waxaanu ognahay oo ummadda reer Somaliland og tahay in ummadda reer Somaliland loogu baaqay tijaarteeda iyo waxgaradkeedu inay bixiyaan dhaqaale malaayiin lacaga madaxtooyada lagu bixiyey. Xaggee bay geeyeen lacagtii ummadda loogu talagalay masaakiinta ee barakacday? Xaggay geeyeen ummadda ha u sheegaan, dibad iyo gudabo ay ka soo ururiyeen, ha caddeeyaan halkay geeyeen. Waxaanu idi leenahay, sooma dooranno xisbiga Waddani? Sooma dooranno xisbiga Waddani? Waa midnimadii Somaliland, waa ictiraaf raadiyihii Somaliland, waa horumarkii Somaliland. Aanu codayno.
Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa ma aha? Si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno, iyo qabyaaladda iyo qaybqaybinta si aynu uga baxno, insha Allahu waxaynoo ballana inaynu Kulmiye bedello. Ereyga inoo hayska noqday ee macnihiisu yahay bedela, bedela, bedela ayaan anna idin leeyahay. Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Wuxuu idin hogaaminayaa horumar, waxqabad, dhallinyarada halkaa taagan aan tahriibi doonin. Lix dekadooda cuscusub ayaynu dhisi doonaa oo dhallinyaradu ka shaqayso. Warshadeenna sibidhka ayaynu dhisan doonaa. Dalkeenna nibcaa fadhida, gaajaynama hayso.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii maanta isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, fagaaraha Khayryada magaalada Burco iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u celinayaa mahad ballaaran dad shacbiweynihian xalay warbaahinta kala hadalnay ee soo ajiibay baaq ayagii ahaana isugu soo baxaan. Sidaanu filaynay iyo si ka weyn baa u soo baxdeen. Aad iyo aad baan walaaleel idinku mahad celinaynaa.
Maanta oo ay ku beegnay ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maalintiisii afraad ayaa xuduudiisii u ballaarnayd kusoo bandhigay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaasha isu soo baxa dhigayay ayaa gucliyo orod uu gaadiidna weheliye kusoo ogaala bixiyey dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Isu soo baxaas kadib waxa ay taageerayaashu isugu soo biyo shubteen goob loo asteeyey in ay ka dhacdo xafladdaas. Ugu horreyn waxaa halkaas taageerayaasha kala hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga u sarsareysa ee gobolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta quwaddooda ka muujiyey gobolka Daadmadheedh, iyagoo xalay u soo guday, iyagoo saaka ku soo kallahay, iyagoo ilaa iyo hadda midixda u taagan. Iyagana mahad ballaadhan baan u soo jeedinaya.
Waxaynu maqlaynay baryahan iyagoo dad badanoo xisbiga Kulmiye oo leh Xamar dooni mayno. Intayna halkaa joogtee dhallinyarada Somalilandna waxaa laga yaabaa inaynaa calanka Soomaaliya arag, soo ma aha? Xamar dooni mayno. Ninka ku halaynaya Xamar bay lagu socdaayo barnaamij siyaasadeed oo lagugu doorto keen. Shacabka Somaliland wuu ka niya jabay xisbiga Kulmiye, soo ma aha?
Gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baynu u mahadsanay. Maalinta la codaynayo ee Sebtembar 13-keeda waa inaynu kaadhkeennii oo caafimaad qaba ugu hiilinaa Cabdiraxmaan Soob, sidaa ma aha?
Maanta waa maalintii Waddani uu lahaa muujinta cududiisa ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaannu leennahay ishii bugtay ku bikaacso.
Allahu akbar, Allahu akbar! Bedeluu. Waxaan sii salaamaynaa, waxaynu sii salaamaynaa, waynu sagootaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Noolow baanu leenay, ha noolaado.
Xisbiga
Ha guulaysto garabadeenna, ha guulaystaan haweenka gobolka Daadmadheedh, ha guulaystaan dhallinyarada quruxda badanle, ha guulaysato guurtida, ha guulaysato madaxda dhaqan, madax dhaqmeedku ha guulaysto.
Waxaan halkan uga sheegayaa xisbiga Kulmiye in uu yidhi ololihii Waddani wuu soo bixi waayey, cid ma hayo. Waxaannu annaguna isnidhi dhiigkarka iyo qaadin xisbiga Kulmiye ee aad ka nasisaan.
Sayid Maxamed Cumar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiinayey jaamacadda Golis ee Somaliland oo ay kaga mid noqonayso ururka jaamacadaha Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay in ay jaamacadda Golis ee Somaliland ka mid noqoto ururka jaamacadaha Bariga Africa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC. Marwo Kaltuna Bokor oo ka mid ah xubnaha ururka jaamacadaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC ayaa halkan si ku guddoonsiisay shahaadada ay jaamacadda Golis kaga mid noqonayso jaamacadaha Bariga Africa, waxayna goobtaasi ka jeedisay muhiimadda ay leedahay inay jaamacadda Golis ay ka mid noqoto ururkaasi. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horusocodkii waka horusocodkii Kaltuuna way ina baadhay, maaragtay, si wanaagsan waa layna eegay standardkeennii waxaynu hayno, wixii waa layna aqbalay, laakiin ma taagnaanayno, horeynu soconaynaa si aynu ugu noqonnaa maxay. Imika waxaan eegsanaynaa jaamacadda ugu wanaagsan ama jaamacadaha ugu wanaagsan Afrikada Bari, laakiin hadda taasoo miyaynu ku qanacnaa? Waxaynu doonaynaa ta ku xigtaa waa maxay? Jaamacadaha ugu wanaagsan Africa, soo maaha? Dee sidaan ku gaadhaynaana waa sidaa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu inaguna hagaajinno standardkeenna, kor baanaynu u qaadnay, ardaygana inay ka muuqato weeye, waa inay idinka muuqataa. Dadaalkaa keentaan ayuunbaa laynagu ictiraafaya.
ASIC waxa weeyaan waxay samaysaa international recognition bay jaamacadaha u samaysaa. Jaamacaha adduunweynahana aad bay isugu wada xidhiidhiyeen. China ku yaalaan, 33 waddan baa nin ku intii dowladda Malaysia tegay ka qayb galay. Somaliland cidimay aqoon, ictiraaf ma haysano. Marka waxay igu kaliftay inaanu calanka sii xambaarsan calamada kale agdhigo, waayo calankeena waa la waayay, cidiba ma garanayso. Waxay igu kaliftay waxaasna waxay anu Afrika oo dhan baan u qaabilsanay, jaamacada Afrika oo dhan inaan international ka dhigay ahayd, laakiin mar haddaan Somalilander ahay, aniga tanaa koowi yahay. Marka 2015kii baanu Dr. Saciid saragnay. Maanta hoosata ugu horeysa, alxamdulilah, ku tiin waxa weeyaan meeshaad tagtaan adduunweynaha shahaadadiina logogaanu leenahay ASIC haddaan nahay, shahaadada logodaasaa ku taalla. Waxaa jiro directory baa jirta online ah, directorykaas Somaliland baa ku jirta, hadda Golis baa ku jirta, addresskeeda ku jirta, maamulkeeda ku jira. Looma baahna in Dr. Saciid warqad idin siiyo yidhaahdo Golis baad ka soo baxday, shahaadadaada adigoo sita ayaad certificate-ka aad dirto ayaad ku qaadanaysaa horta meesha doontaa tegaysa.
Daawadayaal, waxay warna soo gaadheen ah intaas ayuu idinku eegyahay. Waxaan idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Amni Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.